Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen. Waa walaashin Ruumi Kitchen leh. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo anagio isku soo laabanay mar labaad anagoo caafimaad qabna. Alxamdulilah, inaa caafimaad qabtaan baan rajeynayaa, si aanu caafimaad qabo. Yah, gabdhaha xaamilooyinka Ilaahay u fududeeyo, inta dhashana in isxambaarata Allaha ka dhigo, awlaada Allaha baari nooga dhigo meel walba aan joogno. Kusoo dhawaada rootiinkeeni iyo maalin labaad oo cusub. Maxaad iiga barateen dee maanta qoraxda way kulushahay, saa u ogtiin. Bas waxaan ku jirnaa cadceed, waqtigii cadceeda ama waqtigii qoraxdaan ku jirnaa. Hakaa liinta macaan ayaan soo gogoosanay, biyo badan ayaan kusoo shubay. Caruurta banaankay jiraan, markay yimaadaanba biyaha cabaan bay rabaan. Marka biyaha cad intay cabi lahaayeen, maadaamay dhididayaan, ordayaan, ciyaarayaan, waxa u fiican biyo yaroo sokor leh in ay cabaan. Marka biyahan way macaan yihiin oo waxaa la yiraahdaa siroob. Netherlandeyska ayaa wadankooda koley. Halkan waa ani ma aqaan wadamada kale, Yurub maan tegin, laakiin halkaana ugu imid, meel kalena hore umaan arki jirin. Marka biyahan waa biyo macaan, aad bay u macaan yihiin. Wax yar ayaad isticmaalaysaa, inta kalena biyo ayaad ka buuxinaysaa. Waqtigan oo kale ilmaha way u fiican yihiin. Biyaha cad ilmaha waxay ka dhigaan waxba kama helayaan. Biyaha cad way cabayaan, qasab way cabayaan, laakiinse markay yaryar yihiin oo energy uu ka baxay ciyaarayaan, waxa fiican inay cabaan wax maaragtay macaan ama apple syrup inaad siisid ama biyahan oo kale inaad biyo ugu dhex dirta ayaa fiican. Dhakhtarkeyga ayaana isiiyey maaragtay intaas, yacni wuxuu igu yiri saas samee, biyaha cad intaad siin lahayd biyahan waxaad ugu dartaa advice weeye oo dhakhtarkii siiyey. Idinkuna waa iniga sii faa'iideynayaa. Biyaha cad waxa mataraan bir ilmaha nafaqa darro unbay ka qaadaan. Marka inta badan maadaama iyagu yaryaryihiin ay ciyaarayaan, waxa fiican jirkooda sokorta markiiba way ka dhaqmaysaa, jirkooda markiiba sokorta maaragtay way ka baxaysaa maadaama ay xoog u ordayaan. Marka iyagoo ordaya haddaad biyo cad keliya siisid, ilmihii waxay noqonayaan dry skin, way qalalayaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, labada way cabaan. Biyaha caadigan waa ku qasbaan, waxaa ihahdaa caba, haddii kale maaragtay kaadidooda way isbedelaysaa. Ilmihii kaadidooda waxay noqonaysaa orange way noqonaysaa, ma fiicna. Biyaha cadna waa siiyaa, biyahana maaragtay halkaana uga buuxiyaa, marna biyo cad baan uga buuxiyaa, marna biyahana uga buuxiyaa macaan oo waxaan ihahdaa caba. Aad uma macaana, waa wax yar dhadhanka bis, dhadhanka ayuu bedelayaa bis. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan Marwo meeshaan iska baashaalaysaa, qarahay jeceshahay. Marka way igu ag wareegaysaa, qarihii goo, qarihii goo, qarihii goo bay ku jirtaa. Saa u arkaysaan baa qaaraan iska soo jarjaranay, waa soo fadhiisanay banaanka. Waxa waaye hada kuleelaa jira, waxaa loo baahan yahay wax jirka maaragtay lagu qooyaa loo baahan yahay, soo ma? Alxamdulilah. Qaraheenii markaan soo cunay, biyo yar iska soo cabnay, lasoo kala xaliyo reerkii. Waxaan sameynayaa meeshaana waxaan rabaa inaan maanta galo. Maanta Allah hooli ma dhammaato, ileen hooli kama dhammaato, meed adduun walwal kama dhammaado. Haddaan iraahdo inii heesaya, kuraasta ka dhici doonta. War laba xabo sida laiskugu aadiyo, laba eray oo hees ku jirto, ilaahu haddaan isku aadin karo oo aan sixi karo, maxaa ina iraahdaa asxaabey? Anugu ma ku fiicni waxyaalaha maaragtay la xifdiyo sida heesahoo kale kuma fiicni, mana dhageysto inta badan. Marmar maaragtay ay TikTok iso hormaraan, xabad xabad shaydaanku yiraahdo Allah tan waa ii miceeyo, waa iskaga tuurtaa. Laakiin teedka mid kale inii sheegayaa, anigu wadaad ma ihi asxaabta, wadaad ma ihi. Haddii gabdhaha qaar ay u arkaan anoo hees yar isoo maaragtay isoo dul saar, waa qaylinayaan, "Ruun, maxaa kugu dhacay wadaadan?" War Ilaahay wadaad ha ii qadaro inaan wadaad noqdo oon maxaan ku yiraahdaa cilmiga aan barto oo maxaan ku yiraahdaa maasha Allah tabaaraka Allah aan noqdo.
Ani laakiin wadaad miya, asxaabta? Wadaad wax yar ma ahan, wadaad wax yar ma ahan. Xilkaasoo dhan ha isaarina, weli xilkaas ma qaadin, ma fahanteen? Marka insha Allah waa Ilaah iga dhigo, iisoo duceeya. Marmarna hadda qofka bini aadanka shaydaanku waa jooga, asxaabta. Hurruf ha igu soo boodina, saa u joogtaan hal mar hararaf igu soo dhahaysaan. Haddaa maxaan ku rahdaa muusig yar soo saaray YouTube-ka, waxaa leedihin naga daa YouTube-ka muusigaas. Muusigna ma ahan. Fiiriya, waxaa jirto YouTube-ka wax yaroo hordhac ah oo mar walba aada hadli karin oo u baahnayn, mar uusan u baahnayn inaad hadlin iyo maraa u baahanta inaad hadashid. Marka 20 sakin ama 15 sakin markaan soo saaro waa ka qaylinaysaan, waxaa leedihiin, inkastoo intiina badan ayna ka qaylinin. Waxaa isku daya anigana inaa maaragta waxaan ku bedeli kara in aan sameeyo, waa isku daya. Almuhiim, waxaas oo dhan ka wadaa waxa waaye bini aadan baan ahay, yaa bini aadan baan ahay. Marka haddee sida malaa'igtii ha ila dhaqmine, anuu bini aadan baan ahay, sidii bini aadanka ila dhaqma, asxaabey. Hadda maamada marmar haddii shaydaanku, waxaan ku wareyay, shaydaanka Ilaaha naga qabtee, xabad xabad heesa, wallahi been inii sheegi maanu, heesaha ma jecli, mana dhegeysto, gurigeyga heesa lagama dhegeysto. Laakiin TikTokan shaydaan waaba la xirayaa baa lalahaa, Ilaahay wax xiraan loo keenay, cirkaa laga soo riday kaase. Marmar waxaa kusoo hagmaraya wax shaydaanku uu ku leeyahay, alla tan bismillah caadi ma ahane, yaa oo ma aragtay erayadeeda aad ka helaysa, erayadeeda aad ka helaysa. Waa iska dhegeystaa, waa isdul saaraa mararka qaarkood storiga oo YouTube-kan waa iskaga soo tuuraa iyo TikToka iyo maxaan ku rahay Snapka iyo. Marka Ilaah naga maaragtay hanaga madoobay. Anyway, marka intaa kasoo aan baryada iyo dacwada intaas aan kasoo dhammaado, mar walba waxaan isdhahaa u sheeg, moogtahay walaalaha, waa iska ilaawaa intaas. Marka almuhiim, waa ujeedaan maanta waxaan galnay waa kabihiiba maanta galnay. Waan soo guray jaakeedadii, waan gurnay soo maha, kabihiina waan gurnay. Fiidiyoyaasha inta badan hal maraan duubaa, laakiinse wixii maaragtay waa kala googooyaa waqtiga haddii kale inagu dheeraanayo, soo ma asxaabta? Saa ujeedaama. Marka waxaan sameeyey armaajadii kabaha, waan soo dhaqdhaqnay, waan soo tirtirnay, waan soo nadiifinay, boorkii iyo wixii dhan waan kasoo dejinay. Farwaaminkana waan soo tirtirnay oo halkaas ku dhegan. Halkan waa luuqa guriga laga soo galo weeyaan. Ani luuqa laga soo galo kabaha halkaas ii yaalaan, kabarkaas dheeraan kabaha ku xareeyaa, waa iga asturan yihiin. Halkaas birtaasna waxaa saaraa ee saartaan caruurta marka ay soo galaan kabaha ay banaanka kala yimaadaan. Weliba especially waxaa ugu talagalay winterka, waqtiyada winterka ah, kabihiiyo qoyan laguma xareyn karo kabarka kabaha. Way fahantay soomaa? Kabihiiyo qoyan laguma xareyn karo, in kabihii markii halkaa la saaro halkaa ugu qalalaan. Kabayaasha aan bacda ku gurayna, asxaabta, bacda weyn kabayaasha aan ku guray waxay ahaayeen kabo waan kala gurayaa, waan sii kala gurayaa, qaar waan tuurayaa, waa kabo caruurtii ka yaryaraaday oo maaragtay ka dhammaaday. Qaarna waxaan ku rahdaa waa winterkii, waxaan dhigayaa maqaasiinka ayaan dhigayaa kabahaas. Winterka markii la gaaro ayaa lala soo baxayaa oo nin walbaba maaragtay kabaha uu u baahan yahay winterka, barafka, qabowga ilmaha ay ku xirtaan ay ula soo bixi doonaan. Intaana waa intii ay isticmaali lahaayeen. Hadda way wada maqan yihiin caruurtii oo dhan, way maqan yihiin, banaankay ku maqan yihiin. Nin walbaba kabuu xiran yahay, isku joog buu xiran yahay. Halkaana waxaan u dhigay mid walbaba hal isku joogaan u dhigay, way ku filan tahay 3 ilaa 2 isku joog way ku filan tahay, ay isku badbadashaan. Dabcan qofkii hadhowta u baahda kabo oo zaa'id ama extrana, dee maqaasiinku tagaya, wuu la soo baxayaa wuxuu u baahan yahay. Laakiin ani hadda jaamka inaan iska kala yareeyo way muhiimadeyda. Ciidin way soo dhowdahay, ciidal adxaa noo soo dhow. Ilaahay kheyrkeeda hana soo waafajiyo. Maxay hayto kuwii inta cibaadada laga aqbalo, Ramadaan inta sooman Ilaahay soonka maaragtay ha ka aqbalo. Aniga tiimka waxaan ku jiraa soonkii weynaana caadiga ahana waa i dhaafay, soonkaana waa i dhaafay. Hadda Ilaahay hanoo naxariisto, yaa masaakiina iska nahay. Saa ujeedaanba waxaan rabaa inaan halkaan aan kasoo dejiyo caaradii aan kasoo dejinaya, asxaabta. Birtaas waxaan saartaa, saa u ogtihiinba, halkaa ku xiran warqadaha ayaan saartaa. Warqadaha inay iga dayacmaan ayaan diidaa. Netherland warqad yaa warqad miran waaye, maalin warqadaa kusoo dhexaysa boostada. Marka ma jecli waxyaalaha maaragtay inay meelaha iska yaalyaalaan. Halkaasaan saaraa, asxaabta. Markii aan hadhowtii isticmaalana waan iska tuuraa. Videoga haddii halkaa aad soo gaartay, dee walaashiin Ruumi weeye oo inale intaan videoga video lamid ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa nadaafad wacan, dhiirigelin wacan, nashaad wacan, shaqo wacan, caafimaad wacan.
Iyo cimri dheerba intaba Ilaahay ha ina siiya aniga iyo idinkaba. Yaa aan ku shaqaysano, ilmaha aan ugu shaqeyno, oon guryaha uga shaqaysano, cibaadadeynana aan wadano. Halka waxaa dee wakaa waa soo dhameynaa hawshii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. I love you guys. Subscribe.